Waa iga ogaysi.
Axmed Jaamac Maxamed Gaboose oo maanta warfidyeenada kula hadlayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxauu markii ugu horreysay fariin u diray garaadada ku shiraya gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka hadlay arrimo kale oo dhowra, wuxuuna tilmaamay.
Waxaan usoo fadhiistaa anoo Axmed Jaamac Maxameda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidii Somaliland nabad u noqon lahayd ama loo badbaadin lahaa. Waxaan ku jiray dadkii dimuqraadiyadda keenay Somaliland. Maantana waxaan doonayaa xaalka Somaliland iyo halkay taagan tahay. Marxalad xun bay maanta maraysaa. Markaa waxaan doonayaa inaan ka hadla badbaadadii Somaliland. Somalilandna meel kala go'aysa ma jirto. Xamarna wixii idinkaga soo gaadhay waynu garanaynaa. Ee wixii innaka inoo dhexeeya ha laga hadlo. Markaa nimankan garaadada ee Dhulbahante wax fiican bay sameeyeen. Ta kalena waxaan kula talin lahaa Biixi, mudana Biixi ha ka fogaado inay gacantiisa hay ku burburto Somaliland. Somalilandkan maanta haynu sheegaynana magaalada Boorama baa lagu aasaasay. Waxaa aasaasayna nin muxuu Habar Awala baa aasaasay, Maxamed Xaaji, Allah yarxame, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa aasaasay. Waa Habar Awal buu ahaa. Markaa meeshii ninkaa Habar Awal ee aasaasay in nin Habar Awalina baabi'iyo dee ilama qurux badna. Habar Awaley haddaad aasaasteen oo dhagaxii u horreeyey dhigteen waddanka, haddana ha baabiinina. Soomaaliya maanta dhibaato weyn baa ku soo kordhay. 32kii sannadood ee uu dameeyey wixii la qabtay oo dhan baa iminka ku dhow inuu baaba'o. Ictiraafkii la raadinayay ina dowlad ahaan laynoo oqoonsado, wixii oo dhan baa baaba'aya, bay ku dhowdahay. Sababtuna waxa weeyaan dadkii lahaa Somaliland ee u dhashay bay qolada reer Sheekh Isxaaq iyagu 95% maamulkii qaateen. Laakiin waan ka go'aynaa meeshii kuma jirto. Baa iskeen baday ood waxaa la yidhi oodii ab ka dhow. Nimankan Xamarna waxay naga soo gaadhay waynu ogeyn. Soomaalida ma kala go'ayso. Ayaan darada dhacday waxa weeyaan iminka inkaarta inagu dhacday waxa weeyaan 7000 ee reer Baydhaba ee habeen madow un laga saaray meesha. Taasna inkaarteedii weli wayna dul saaran tahay. Dad magan inoo soo magan inoo ahaa oo inala joogay oo carruurtii ku dhaleen, carruurtiina carruur kala sii dhashay oo awoow ku noqday Somaliland inta muddo badan joogay, inay iyaguna muxuu ahaa la tarxiilo, dee waxaa insaanadaba ka maqnayd oo dad Soomaali ahayd. Marka inkaarta ina haysato waa taa. Ugaaskii Gadabuurse Samaroone loo diidayna taasna waa inkaar kaleba ahayd. Markaa Sheekh Cabdilaahi oo ka hadlay arrintan Laascaanood, waxaan jeclaan lahaa isagoo markii ugaaska loo diidayna muxuu ahaa ka hadlay. Nimanka Daarood, Dhulbaante iyo Warsangeli, waxaanu sheegayaa ina baryo hore aynu isku ahaan jirnay USB, iminkana USBD hala hor fadhiistay markan reer Sheekh Isxaaq ha kala hadasho masayrka Somaliland iyo qaybtoodii oo heli lahaayeen. USBD horaan soo celino ee ahayd Daarood iyo Gadabuursiga, oon kala hadalno masayrkeenna Iyo saynu la qaybsan lahayn maamulka dowladda. Wasiirkii Gadabuursi ee madaxweynaha u tegay ee yidhi ugaasku hub buu wataa iyo muxuu u kala qayb, hadduu yimaado u kala qaybinna, weli wuu joogaa meesha. Ninkaas hana dhaafo haddaanu Gadabuursanahay.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.